Dhani kulligoodba waxaad moodaa in maaragtay jannadii loogu bishaareeyo SSC Khaatumo la burburiyey. Sawirkiisi bay soo qaateen. Xafiiska Dani buuna ka bixi jirin, laabtu laabta ugu hayay. Nin wuxuu ahaa kula shiray Mulaaxo iyo Ciro kula shiray. Reer Warsame Cabdiqaadir Khaliif ayay taagan yihiin.
Nairobi, Nairobi, Nairobi kula shiray.
Hooyadaa was reer Warsame waryaa waa kuwii raggooda soddon soddonka loo xabaalayay.
Inaan block samee, kan block safraa ka xir.
Sameynaya kan.
Ina gumeedkan.
Gumeedkan xun.
Jamaahiirtii bilaash bay ahayd wallahi. Hadeer qofkaas hadeer wuxuu soo qoray jamaahiirtii bilaash.
Block ku xir, waa dhabayaa.
Aa Nacnacley, dhagayso. Sumayan ka dhaadhici. Sumaya habeen habeen yuunayna qaadin. Sumaya habeen yuunayna qaadin, walaalay. Habeen yuunayna qaadin. Yuu ku qaadin, habeen yuuna qaadin. Adeer, Nairobi buu wuxuu kula shiray Ciro iyo Mulaaxo oo ku burburinaya. 15 malyan bay wateen nimankaasi shisheeyaha ee raba degaankaaga inuu burburo. Cabdirasaaq Khaliif siduu SNM kaga soo baxay, hadduu degaankeenna u joogi lahaa ama dhulkiisa iska geli lahaa sida siyaasiyiinta kale, walaala lama daniyeen. Maanta wuxuu ka bilaabay feresti, wuxuu ka bilaabay hadalka, wuxuu maanta ka bilaabayba dib dambe dagaalo dhici maayo, Puntland waa walaalaha iyo dadkii dhintay dib dambe dad u dhintaan ma rabo, dadkii dadkoodu dhammaaday buu wuxuu ka soo qaaday waxaan waxba ahayn, ma fahanti? Marka sheekadu waxay kusoo gabagabowday, walaala, Cabdirasaaq isagaa toosh isku qabtay. Maantana meesha inuu yimaada kamaanaa filayn inuu Xamar intuu noo tago siyaasadda Xamar ka shaqeeyo oo maaragtay isfirdhiyo garab qabto oo Xamar siyaasadda ragga Dhulbahantee waaweyn ee SSC Khaatumo, Hawiye iyo cid walba leh ee Habar Gidir leh, dadkoodna Xamar bay joogaan. Waxay ahayd, walaala, inuu arrintaa intuu galo ra'iisul wasaare isu sharaxo. Marka danigan iyo beleda tallaabta lagu qaadaya iyo waxaas annagu maba aanaan ka sugaynin hadda iyo dan, maadaama shaki soo dhexgalay dadkii deegaanka, maadaama dadkii dadkoodu dhammaaday oo dhan ay telefoonka ay taagayiin mikrofoonka. Waxaanu leenahay Cabdirasaaq Khaliifow, bannaankaaga mar dad iyo Waad buuxda mulaaxa annaga hanagu keenin.
Bilan. Bilaney.
Haa walaale.
Dadkan ha ku daalan, dadkan waxba ha u sheegin. Waxa wuxuu annagu wuxuu qabtay iyo waxaan today baan kaaga aniga yesterday baan ka hadlay, anigu today ka hadlay ma yesterday wixii la maray.
Wixii la maray.
Wixii la wixii la qabtay ii sheegi kaadi.
Dadkii
Waxa weeye gabadha taanta ka hadlaysa.
Ma hadlayaa, ma hadlaa.
Firdhiye u kaadi, muud gal please. Firdhiye wuxuu qabtay iyo nidaamkiisaan kaaga sheekeynaynaa, innaga ha noo sheegin.
Waa ognahay, qofkan kale aan ka hadlaynaa.
Nin 20 sano, nin 20 sano, nin 20 sano Hargeysa fadhi, aniga ha ii sheegin aniga.
Walaale, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya ninaan ahayn annaga deegaanka iyaga uma dhiibayno.
Annagu Cabdulqaadir ma naqaan, mana aqoonsi xataa uma lahayn, isku qabiil shifina ma lihin, laakiin waxaan ku difaacaynaa wuxuu qabtay iyo dadka wuxuu qabtay.
Wuxuu qabtay Ku difaacayaa. Waa nin
Hade anagu dad reer SSC baanu nahay. Anigu hadda labadaa nin wallahi way isma yihiin, midkoodna ima yaqaano.
Loo kala
Haa, labadaba siyaasadda un baan ku bartay. Nina muxuu i taray, nina waxba ima tarin. Run haddii la sheego.
Waa intaa keliyana. Aniga waxaan haystaa waa kana ninkan miyaan aqaanaa, ninka leeyahay Cabdisalaan, ninkan nooga qayb galay barnaamijka yidhahda ID4 Addis Ababa, adduunka o dhan isugu yimaadeen, Afrika oo dhan, wiilka yara SSC u dhashay ee ka wakiilaha xataa dowladda Soomaaliya ayaa loo wakiishay inay ka qayb galaan barnaamijka ID4. Maantana xafiis baa iga furan Laascaanood.
Weliba loogu wacayay SSC Khaatumo, loogu wacayay SSC Khaatumo loogu yeedhayay.
Loogu yeeray, ma maqlaysay? Today baan ku yidhi. Today bilanay, today World Bank, African World Bank ayaa soo qaaday SSC. SSC buu yidhi, SSC waa inay gashaa mashaariicda Soomaaliya ka socota. Miyaan lahaan jiray magaca? Miyaan lahaan jiray? Noo sheeg dee. 20 sano, 20 sano Hargeysa fadhiyay, miyaan lahaan jiray?
Maya, waxaad ahayd askari xunoo $70 ku shaqeeyo, markuu dhintana dameer baktiye ah.
Dameer baktiha oo weliba dadka aqoon-yahanka iyo gabdhaha aqoon-yahanka Kismaayo looga daba tegay, Laascaanood lagu dilay. Waxaa
Haa, Xamar waa looga daba tegay gabadhii aqoon-yahanadii Hodan Naaleeye, Kismaayo waa looga daba tegay, walaale.
Marka aniga ha ii sheegin sheekeenkan maxaa lahahdaa qiira Jabaanka.
Ma Dhulbahantaa dilay nimanka afka duubanayaa dilay?
War aadaa bilis anugu kicin dhiigga bulka meelaha gel.
Afduub ma jirin, Sumaya.
Argagixisaa dishay, SNM baa dishay.
Xitaa sheekhi Cabdinaasir miyuu ahaa, wadaadka sheekha caalimka ah?
Cabdinaasir, haa, yaa dilay? SNM baa dishay. SNM soo argagixisada maaha Soomaaliya ka dagaalamaysa.
Way ku wada socdeen nin adeer, labadaba way dileen, way wada socdeen.
Oo nimankii afka duubtay Kismaayo soo weerareen.
Waa argagixiso, argagixisada SNM baa dishay.
Soo duubtay.
Qoraal.
Annagaa
Hadda maalin dhaweyd
Markayga hadlaya dee marna siiya, maantana isku celcelinine.
Argagixisada.
Haye inadeere, maalin dhaweyta miyaadan arkaynin la intuu halkaa soo fadhiistay war ina quusa nin midi kaga carara miyaad weydeen? Ma maqlayseen horta mise mayna maqal?
Waan maqlaynaa.
Nin midi naagta kaga carara waa dadka saa u wada taamaya. Qofka reer SSC hadla waa dadka saa ugu wada taamaya. Maanta aynu leenahay aynu wada dhalashano, aynu sheegano Saado Cali baa la wada dilay oo laysla ogaa oo wax laga soo tashaday oo sida maanta laysu leefleefaya intaa laysu soo leefleefay in la wada tashado lagu soo tashaday. Waxaa jirtay gabadha dee inantaa kale ee deeqaa la wada dilay, waxaa la wada dilay sheekhii, cid loo kala hadhay ma jirtin. Labada reerna way isla ogaayeen reerkan ciribtirkiisa. Ilaahay baa reerkan u hiiliyo meeshan maanta ay joogaan keenay.
Waa runteed. Waxaa la wada dilaya dadkii 150-ka nin ahaa iyo dumarkii madaxa loo soo duubanayay. Xitaa madfaci Jaamac kadiya lagu dhuftay waa laysla hagayey. Waa tii Cabdimadoobe soo qabtay toddobadii caruurahaydii hooyadood ninkii madfaca ku hagayee Cumar Maxamuud.
Waa la wada socday, waa lagu wada socday, wax laga soo wada tashaday unbaa la sameynaya.
Markayga Waa dhamaysateen umalaynaya.
Kuma kala maqnaa.
Horta waxaa tiraahdeen waxan waa wax maaragtay wuxuu nagu darayaa Puntland ninkani iyo Somaliland. Horta anigu I don't know wax Somaliland iyo Puntlandba labadaba qof nagu darayo oo u imanayo. Firdhiye waa nin fiican, saa sheegteen weeye, anagu ma diidanin, shaqo fiican uu qabtay, laakiin waxaa ogaataan oo ku dartaan Firdhiye keligiis intuu meel fadhiistay wax ma sameynin. Hawsha waa lala hayay, waa lala waday. In ku filan oo hadda hero ku noqdo oo uu ku hogaamiyey SSC-na oo yacni historykana wuu sameeyey ninkani oo maanta maasha Allah labadii sanana waa u dhamaatay. Laakiin waxaa eedeyseen nin isaguna shaqo fiican oo weliba aan cidina isagoon istusayn, cidina abaal kaga doonaynin, oo annagu aan ognahay wuxuu qabto oo hoostaas maaragta uu ka waday uu khaatimo dhanba saa u tarantiibinayo oo hooyo iyo aababa u ahaa, ayaa waxaa ku shaabadeyseen inuu horgal yahay. Horgalnimadiisiina mar hore ayuu kasoo tegay oo reerkiisa la dareen noqday oo la dagaalamay oo furinta u taagnaa. Walaalayaal, oo wiilal yarar oo askara ayaa soo galay meediyaha, aniga ka dhageystay anigooba diidan ninkan oo yidhi anagu ninkaasaan wadanaa, waa nin nala og fiilinkeena, waa nin maalintaan dagaalamayna og, waa nin noo kacaya oo maaragtay dagaalka nala gelaya, waa nin og maaragtay waxa meeshan SSC ay u baahan tahay. Qofka siyaasiga ah ee maanta maadaama acdaaw badan leedahay
Su'aalaan ku weydiiyo walaal.
Walaal, aan dhamaystay, markaaga qaadanaysa waa mid ka tegayaaye. Qofka siyaasiga ee ku dabaalinaya inta acdaaw badan samaysan lahayd isagoo meelna kugu daraynin, ninkan ninka khaatimo sameeyey oo shaqadiisa loogu soo tegay halka u dagaalamaya weeye, nin meel u wada hadda maahane ee yacni aan ognahay annagu ye yacni ninka siyaasiga ee xeeladaysanaya maxaa lugta ugu dhigaysaan? Ilaa halkan intuu soo istaagay ma odhan anigu Puntland baan ku daraya ama Somaliland baan ku daraya. Meeluu iyaga heshiis kula soo galay iyo warqadna ma hayno, codad iyo afna kama hayno, laakiin waa iska cambaareynayaa. De maxaa weliba lama tijaabinin horta, balaan tijaabina suga, ilaan dhaxaltooye maa ninkan 2 sano hadda meesha wuu joogay. Waxaana dowladda Soomaaliya ama mas-uulka aho dadkan usoo qondaysa waxaanoo tirahdaa okay, mandate-ki ama wuu kaa dhamaado ama wuu kugu daraya. Dowladda Soomaaliya awalba labada sano soo siisa Firdhiye. Waxaa hadda maanta wiilkan ku eedeyno oo weli uu madax noo noqdayba ma jirto, waxaan afan haynana ma jirto.
Samsam soo qabo, Samsam soo qabo.
Cod aan haynana ma
Waaba qaban kari lahay, qolkii wuuba adkaaday, waa qaban lahay wallaahi, soo qabaan isleeyahay, waa qaban kari waaye. Nag marshaashada garaaca bal ku soo boodaan.
Inadeeray Waxaa jira dad badan oo Puntland u ololeynaya oo Puntland jecel oo inaga mid ah jira. Dhegeyso, in la xeeladaysto oo dadkaasna qalbada laga jebinin Puntland raba oo la baabi'inin, iyaguna dad badan oo Puntland u raran oo isqarinayaa jira oo hadduu doono khaatimo isaga kaa dhigaya halkan, hadduu rabo kuu camiraya. Anigu qoladan hadda kula joogto ma sheegayo. Kuwa waxaan aragnay Puntland lacnadaya oo caayaya oo haddana Puntland lacag ka qaato oo TikTok kugula jooga oo u support garaynaya arka aniga. Marka inaan dadkaasna in maarata si fiican oo baniaadnimana loola dhaqmo oo loo xereystona way iska fiican tahay, laakiin anigu hadda ma hayno meel Cabdirasaaq ku leeyahay hey aniga warqada sitowle aniga halkaas idinku darayaa, weli lama hayo. Laakiin qofkii caddayn haya oo gabadhan hadda waxay tiri warqadaan hayaa leedahay ninkaasaan u jeedaa, halkaa hana tuso, aan aragne, hana soo tuso, laakiin
Warqadahan haya inaad maxay tahay adiga doo joogto?
Adiga haddana waxaa tiri warqad baan hayaa.
Warqadu maxay tahay?
Gabadh baan la hadlay goosha la yiraahdo
Warqad kuma odhana dee, messages baan isu dirna.
De waa message, messageku waa iska qoraal wey, qoraal baad haysaa uu leeyahay qofkan u jeedo waa Cabdirasaaq Darawal. Marka hadday saasi jirto inaad proofkia lagaaga baahan yahay, waa tiri wax hadal la iskama yidhaahdo, caddeyn baa loo baahan yahay, waa inaad halkaa soo saartaa. Okay, haddaa leedihi ninkan meeluu noo wadaa, caddeynteeda keena. Ta labaad, ta u saddexaysa idin leeyahay, waxaad tirahdeen qof dambe naga dhiman maayo yiri. Inaad dagaalada ugu dambeeya hadda Dhoqbarkeen ka dhacaya game bay ahaayeen, ma ahayn dagaalo qadiyad lagu raadinayo. Dagaaladii wada jambal bay ahaayeen oo reere la rabay in loogu dhameeyo. Waxaasoo kale in layska xaliyo oo meel la saarana annagaa ku taageersan. Waa ku socon kartaa, waana ka baxa.
Dhegeyseena, SSC malaayiin bay leedahay aqoon-yahana, malaayiin wax hogaamin karay leedahay, laakiin ninka kan hadda aad noo burushka noo marinaysay isagaa may qaatay, isagaana garoonka isku kashifay. Marka taasaan kaaga tegaya inaan anugu mar raba inaan kusii fogaado wixii uu waday oo dhan isagaa maanta kashifay.
Maanta markuu Khudbadaynaya in adeer, maanta markuu khudbadaynayay muxuu ka hadlay? Waad wada arkayseen.
Wuu
Warqadase uu soo dhigay muxuu ku sheegay? Meel qura oo dalka ka difaacaya ma ku sheegay?
Wuuba dhamaystiray inaan wuuba isagaa isqarxiyey.
Waa maya. Warqadda intuu halkaa ka sheegay unbuu kusoo qoray. Meeluu dalka ka difaacaya, hal meelay dalka in laga difaaco kuma qorna. Dalka dad baa xitaa dal baa maqan. In la difaaco weeye, in dalkii la raadiyo weeye, in ciidamada la dhiso weeye. Hal meela oo aanu maanta ku qaadano ama warqada soo qora ama afka ku hadle kamuu hadlin.
Wuu isagaa isqarxiyey.
Haa, de labaadna inuu foosta yahay isagaaba is sheegay.
Isagaaba sheegay, waa dhamaan. Ilaahay baa kashifay inaan, Ilaahay baa kashifay, don't worry. Marka waxa weeye, qofka waxaa lagu qiimeeyaa qabad baa lagu qiimeeyaa. Doorashaa meeshaan imaanaysa, haddaaman doorasho aadnaba doorashaa imaanaysa. Okay, campaignka muxuu yahay? Ord soo barta, iskuulla taga, waxaad soo bartaan campaign. Who is the campaign? Campaignka waxa weeye maxaad qabatay, maxaad qabanaysaa. Maaha inuu yidhaahdo wax allaale wixii meesha ku jirtay waa recycle. Ma dadka iyagii buu recycle ku sheegay? Ma dadkayga madaxa loo soo duubanayay ayuu wuxuu ku sheegay argagixiso? I don't know. Marka anigu ma fahmin saad wax u fahan.
Dagaalkii ugu dambeeyay Dhoqbarkeen.
I don't care, I don't care aniga, I don't care.
Kaas ku hadlay, kii hore isagaaba ku jiray.
I don't care baba, I don't care. Ninkan isagaa isqarxiyey. Ama orod raac ama orod dirbaan u qaad, adiga ku taalla. Laakiin ninkan isagaa isqarxiyey maanta. Ilaahayna waa qarxiyey. Taasaan kaa dhadhacsiinaya. Firdhiye wuxuu qabtay waraaqaan hayna. Email ma leedahay? Inaan kuu soo diray. Email ma leedahay? Adiga kula hadlay, email ma leedahay? Emailkaaga iisoo email iisoo diray, anaa kuusoo diray. Firdhiye wuxuu qabtay iisoo dirde. Malaayiinka SSDF ay cuni jirtay iyo SNM oo Firdhiye gacanta ku dhigay baan kuusoo diraya intay lacag ahaan jirtay. Dadkaygii waxa leyn jiray ayaan kuu sheegaya, dadkii leyn.
Samsam soo qabo inaad raalli aho.
Markaan wada waxaan
War qolka garaaca bal, waan qaban kari lahayba dadkii oo dhane. Qolka way report gareeyeen markaan soo galo wayba.
Qolku wuu madow yahayba, wuu madow yahay.
Madowya, way report gareeyaan. Marka waan soo qaban kari waayey, raalli ahaada, qofka waan soo qaban kari waayey. Daahira oo la tuuray, halgamaagi weynaa markay soo gashana.
Na qolka garaaca Samsame iyo dadka hoos jooga oo qolka garaaca si laydin soo qabto.
Goolka qarxiyo, shaashada garaaca si aan idiin soo qabto. Qolku cadow badan buu leeyahay, ku socda bal.
Wuxuu yidhi, anigu waxaan la yaabaa kuwan isku sheega. Ma maqlaysaa inaan?
Haa, si wacan baan kuu maqlaa, ku socda. War garaaca shaashada.
Kuwan isku sheega maamul yidhahda 26 sanaan dowlad nahay, maanta askartooda waa arkaysa banaankay taagnay. Kiniini bay waayeen, iska daa wax kale, kiniini ay xanuunka iskaga qaboojiyeen bay waayeen. So waxaad garatay maaha. Marka waxa weeye, mid baa hadda wuxuu qorayaa Firdhiye wuxuu ku beeray xisbi. Waxa weeye, Soomaaliya waxay samaynaysaa saddex xisbi bay samaysanaysaa, saddex xisbi bay samaysanaysaa. So waxaad garatay maaha, nin walba xisbi buu gelayaa kii raba. Firdhiye xor buu yahay, anigu xor baana xisbigaas ma wax.
Ribood baa saa u yaacayeen. Ku socda.
Marka waxa weeye inaad dadkan yaa la isku mashquulin. Annagu maanta horumar baan jirnaa, murashax walbana waa soo dhaweynaynaa, laakiin waa inuu keenaa muxuu qabtay, muxuu qaban jiray, muxuu ahaan jiray.
Garanaya wax xunba maad oranin, qofku waa la falanqeyn karaa, waa caadi.
Ma waa falanqayn kartaa, adiga kuu taallaa, laakiin haddaad anigu
Marka marka maa maxay? Ani waa fahansanaa.
Anigu waxaan ku fahansiinayaa system.
Ma adi maaha in adeer gabadha qolkan la hadlayaa.
Anigu
Anuu ilaa way riboodayaan, waa riboodkii baa saa u socdo, qofna ma soo qaban karaba. War shaashada garaac bal, ku soco inaadeen.
Meeshada u garaaca gabadh. Marka inaad Firdhiye wuxuu qabtay waa wax cad wey. Aniga waxa weeye layguma sheegin rasaakil gara mataqaan. Horta ninka la James Wan wuxuu ku sheegay mucaaradka.
Nacam.
Ah, yes.
Wuxuu ku sheegay kelmad aad u xun. Wuxuu yidhi waa recycle group buu yidhi. Waa recycle group, waa wax la yani wax laga yahay qasado yidhi. Waxa weeye marka Soomaaliya ka soo horjeedaan, aniguna qof waxaan ahay, maxaa leedahay, retired ah, waddankayga rabaa inaan ku noqdo. Soomaalina waxaa laga soo magac 34 sana madax iskula jirtaa. System inaan idiin sameyno, khayraadkiina lasoo saaro, dee xisbiya samaysta oo maamul samaysta. Waad arkaysa, waa kuwa nimankii haween, ninkii la heshiiyey Xamar jooga Xasan yaa isku soo haray, labadana isku soo hadhay, midka Kismaayo jooga iyo midka Garowe jooga. Asna iyay ku xidheen, waa ku xidhay SNM ku xidhay. Kan hadda ka yimid Ugaadana ka yimid, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo ka yimid, Laascaanood imise u jirtaa? Laascaanood iyo Garowe waa one hour baan u malaynaya. Miyuu Sooma imaan karin, waa imaan karin.
Dada garaaca bal. Wuu iman kara. Ma imaanayo.
Dani Miyuu ku rabaa?
Ma imaanay, ha u tegin.
Kulama rabo. Dani Mulaaxa miyuu ku hambaliyey? Miyuu soo hadalqaaday maamulkaaga?
Maya.
Waa nothing.
May.
Labadaasina maxaa loo wareegayay? Danina inaan nooga dhigana super power. Waxa weeye waxaan Imaaraad baa wata, waa sharing people wey, waxa weeye waa corruption people, waa mafia people, waa family mafia wey. Dowlad maaha waxa kale. Dadka waxa weeye Soomaaliya uga degi weyse waa iyaga wey. Ninkan hadda Xamar jooga 70-ka sano jira waxba naguma sameyn annaga. Wax allaale wuxuu nagu sameeyey male. Dhulkayga dispute ma gelin, dhulkayga waxa weye dhibaato ma keenin. Ninkii dadku ugu xigay baa dhulkaaga dispute geliyey, isagoo weliba wata dowlado waaweyn, argagixisana kugu wareejiyey. Taariikhdoodana waa halkan ay ku wada qoran tahayna, waraaqaan haynaa. Dadkayga waxa weeye gacan bay ka geysteen, dadkayga aqoonyahanka dadka laayay gacan bay ka geysteen. Runtaan haddaan kuwanaa kuu sheegay.
Gacanta u weyn walaala iyaga.
Bay ka geysteen, ha.
Mulaaxo kii ka horreeyey, mulaaxo kulli.
Kulli, ha.
Walaale, arrintan in lagu laayo, in madaxa lagaa guro, inaadan noolaan. Waa ta maanta walaale sawirada Cabdirasaaq Khaliif mayagaa dhalay? Dhaqan ku leeyihiin. Cabdirasaaq Khaliif waa nin reer SSC Khaatumo ah. Wax sawiradiisa loo soo qaatay ee laleeya war khayr baan helaynaa bisha 8aad soo xasuus lagulama rabo. Ku soco.
Absolutely. Marka waxa weeye
Oo kale qolalkooda ilaa maanta anu ma fadhiisan, qolalkooda iyo qolalkaa kale aan dhegaysanay. Keliya labada qolba waxaa lagaga hadlayaa waka Cabdirasaaq baa soo baxaya, Cabdirasaaq waa nin siyaasi ah, war Cabdirasaaq xaaladda wuu dejinaya. Dee Cabdirasaaq sowma ogid innaga Cabdirasaaq weli dee xaaladeen waynoo taagan yihiin. Wallahi waxyaalahay ka hadlayaan waxaa dhegaysan karta qaar baa aan ahayn. Marka inaad dadka saa ugu faraxsan, haddana sida loogu farxay, inaad yar iska sug horta hadalka adigu si kale aad u kulushahay dhegayso.
Sumaya walaal fahansiiyo, Sumaya aan ku fahansiiyo walaalle. Alla Samsamee, shaashadii baa ku soo qaban kari la. Anigu waaban dadka dhan waan jeclay, waan soo qaban kari laahayba.